Asxaabta iyo habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada habeenka iyo kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa ciyaaraha goordhow ee Champions League. Caawa dhafaraanu sugaye, war Chelsea maxaa ka cusub? War ciyaaraha kale dhacaya habeenku maxaa ka cusub baanu soo qaadan doonaa. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa iyo Atletico Madrid caawa ha noloo kala dhex baxo. Yah, waxbaa meeshaas yaalle kabiirka. Iyo waxaan eegi doonaa nimanka waraawiga qaba Atletico Madrid, weliba Atletico xaalad xun ku jirta toddobaadka iyo Premier League. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan xaaladda Liverpool, Manchester City iyo kuwo kale. Kala iibsigii baanu ka marnayn Aubameyang Barcelona meesha laga gaaray. Bal caawan kuu sheegayaa saaxiibayaal, subscribe-ka noo sara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Koley caawana waa dhagaweynaha, dhagaweynaha weeyaan caawa. Yaa Xamuud Raagaana sugaya caawa koley. Bal waan arki doonaa, Chelsea iyo Lille baa ciyaaraya, si lamidna caawa Villarreal iyo Juventus baa ciyaaraya. Runtiyo kolley caawa Lukaku waxaa laga doonaya inuu dhalinta kusoo laabto toddobaadkii lasoo dhaaf, kadib markuu ceeboobay ninka kan uu 7 jeer keliya kubaddu taabtay oo aada loo dhaleeceeyey. Laakiin falanqeeyayaasha weyn baa difaacaya, sida Rio Ferdinand iyo ninkan bay aada u difaacayaan, Ferdinand iyo sidoo kale Gary Lineker iyo kale. Waxay leeyihin, maxaa Lukaku lagu cayna? Lukaku banooni maba la gaarsiinayo yiri. Horta mogta Chelsea waxay ka dhimatay maba lahanba nin banooniga jakator dhan ma laha. Ma Fabregas oo waayel xataa ma soo celinayna anaga? Ya Fabregas oo waayel maa laidin wacaya? Chelsea jikatoray ka dhimatay. Ya ninkaas isagoo iska fuusta ah oo keliya la raba inaad banooniga gaarsiisaan ayaa hadda ninkaad caawinaynin. Marka maxaa lagu caayaa? Marka ninka falanqeeyaashu waxay leeyihin, Ferdinand waxay taagan yihiin wax lagu caayo Lukaku ma jirto uu leeyahay. Midda kale wuxuu ku eedeeyey Thomas Tuchel ninka la yihahdo inaanu garanaynin kooxdiisa ugu fiicani. Thomas Tuchel maalin kasta shax cusub ku ciyaar maarta, maalin waa lagu siyaajeynaa, maalin waa lagu hodsan oo daayinaya, maalin waa lagu bolosijeynaya. Ninkan hadda Jarmalka ah haba iska shuquleeye, guul haba gaarsiiya kooxde, laakiin ma qabo hal team oo isku toosa ma qabo. Ya maalin kasta mid unbuu horu, maalin mid buu kusoo shartagaayo. Waa ka haddaba toddobaadka kan Lukaku haba lacayay, laakiin Gary Lineker iyo falanqeeyaasha kale waaweyn, Ferdinand uu ku jiro, ayaa soo booday. Waxay leeyihiin, markaad ciyaarayso haddii aan kubadda ku imaanaynin, yaa oo wax kubadda ku keenay aanu lahayn, markaas ma waxba ma yaala meesha. Ferdinand wuxuu soo booday, wuxuu yidhi, mataqaanaa, haddaan Lukaku ahaan lahaa garoonkan isaga bixi lahaa, yiri. Micnaha maxaa lagu eedaya Lukaku? Maxaa lagu eedayaa Lukaku? Nin baroon u geynaya lahan buu leeyahay. War anigu waxaan dhihi lahaa Lukaku waa jilcan yahay uu leeyahay. Anigu waxaan dhihi lahaa haddaan Lukaku ahaan lahaa, waryaahe baroniga iisoo baasa, waryaha iisoo karoosa kubadda, waryaha halala ciyaaro baroniga baan dhihi lahaa, fursad halay abuuro, waryaha kubadda la isoo gaarsiiy baan dhihi lahaa buu leeyahay. Haddii kale garoonkan ugu bixi lahaa. Marka alcamuum Lukaku todobaadka maradii ka dhacday waxaa lagu eedeynayaa Chelsea inaanu ahayn lahayn hal abuurayaal madax fudud ma laha Chelsea. Jakator bay Chelsea ka dhimatay oo ninkaa baroniga gaarsiiyo bay ka dhimatay mooyaane. Lukaku ya halkaa dad banoon u dhigto asaa saarsana wixii ka hor yimaado ar waxaa lasii wata waa qof maa leeyahay, waa dad badan uu saarsan lahaa. Waqtiga Talyaanigu xataa aad buu u ficnaa ninka kan kolley. Marka waan arki doonaa caawa haddii mataqaanaa Romelu uu kusoo laaban doono bandhigiisa ugu fiican. Asaga Champions League kaliya xilli ciyaareedkan laba gool ayuu ka dhaliyey. Labada gool wuxuu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Zenit. Ogow laakiin ninka kan waayihiisa Champions League haddaan xoogaa yara firino rikorkiisa, miyuu Chelsea caawin karaa yaa caawa, maadaama wareegga 16-ka ay ciyaarayaan Championska oo ay rabaan koobka inay difaacdaan? Lille waa uu iska Lille, laakiin waan arki doonaa Chelsea ayaantan iyadaa caafimaad qabin. Chelsea Chelsea umalinaysa micnaha Chelsea halkan gool way iska halhalaysataa, halkaba in la waayaan ka baqaya. War haddaanu difaacyada ahaan lahayn Chelsea waa loo yaabi lahaa. Chelsea rag dhintay baa buuxa, kii amaahda ugu maqnaa ayaaba ka gool badanba ciyaartoyga Chelsea ee weerarka ugu ciyaara, Armando Broja ya ayaaba ka gool badanba. Waqtigiisiiba United ninka la yihahdo 17 ciyaar ayuu Lukaku ciyaaray, 14 kamid ayuu kusoo bilowday safka koowaad. Wuxuu ciyaaray 1250 daqiiqo, 7 gool ayuu dhaliyey isagoo caawiyey hal gool, ma xumayn. Inter Milan waqtigiisii 10 ciyaar ayuu ciyaaray, 10 kulan ayuu ciyaaray, 10 ayuu kusoo bilowday, lix gool ayuu dhaliyey, ma xumayn, laba ayuu caawiyey. Chelsea waqtigiisi afar kulan buu ciyaaray, afarta wuu kusoo bilowday, laba gool bis ayuu dhaliyey, waxna maanu caawin. Marka kulli fidni cindigeel ninka ma xumee ee Chelsea zera ah. Chelsea waa in laga helaa rag nin Lukaku kubaddu la ciyaaro, waa in laga helaa. Midda kalena ka hor caawa ninka la yihahdo Eduardo Mendy, goolhayaha Chelsea, master safeka Chelsea, wuxuu leeyahay bishii December nooma ahayn bil fiican haddaan baluu nahay Premier League, maxaa yeelay COVID baan la dhibaatoonin, ilaa iyo 7 ilaa 8 ciyaaryahan ayaa kiis COVID nooga maqnaa buu leeyahay.
Chelsea sababaha ay mataqaana ugu hartay xataa tartanka Premier League waxaa loo arkayaa dhaawaca iyo COVID-19 ka xooga badan ee qabsaday. Marka wuxuu leeyahay December maanu shidnayn buu leeyahay, waxaan u sabab ahaa wuri COVID-ka iyo dhaawacna galay mooyaane ayaa dadka naga reeb mooyaane, Chelsea waa Chelsea buu leeyahay oo waliba xilli yarta jiifa. Anigu qudhaydu Chelsea waan aaminsanahay, laakiin ayaantan aniga Chelsea waa ka guryamaya. Warkayga Chelsea waa kuma badan. Ayaantan aniga Chelsea aan cimaamada ku tuuro oo waa wax kale aan irahda ma aan arkin. Al-Hilaal mar lagu yar wareeray iyo Palmeiras xilli dambe mar gool la raadiy iyo halkaba marmara baa la waanaya, halkii haddii la sii way wareer bay noqon doontaa. Laakiin Chelsea waxaa nool maanta spiritkeedii. Chelsea spirit bay leedahay, waa koox hiba weeyaan, hiba Guuleed bay leedahay Chelsea, raganimo ay leedahay, dagaalan bay leedahay, intaa way leedahay Chelsea. Inta bay haystaa mooyaane dhalinta ma haysato. Caawa waxay tahay Hazard derby baa la ciyaarayayo, labadii kooxood Hazard usoo ciyaari jiray ayaa isla ciyaaraya. Ila Lille uu usoo ciyaaray, Siladina uu usoo ciyaaray, kooxda kubadda cagta Chelsea usoo ciyaarayo. Isagu maanta flop weeyaan. Aubameyang hal ciyaar ciyaaray ayaa ka gool badan xilli ciyaareedkan. Inta gool u dhalay liiga isagu waxba ma dhalin xagaga kan. Aubameyang hal ciyaar uu ciyaaray La Liga, yani hal gool, hal kulan uu saddex gool dhaliyay ayaa looga gool badan yahay. Isagu flop ayuu noqday maanta. Baroniga saan yiri waqtigaa waalay ninka ka ah. Laakiin labadan kooxood caawa ciyaaraya waa labadii kooxood ee Master Aidin weeyaan. Haddii Lille ayay isku haysan lahayd ciyaartoogeedii hore caawa, ya Lille wax ma la iska celi lahaynba. Bal fiiri ciyaartoog Lille haddii caawa isku koox halaan, haddii hal mar isku koox ahaan lahaayeen, waqtiyo kala duwan, jiilal kala duwan weeyaan oo kooxda soo maray deeta kooxda ka tagay. Haddii jiilka kan ay jiil isku heli lahayd Lille caawa lama celiyeenba. Afka hore Leao iyo Osimhen baa ciyaari lahaa. Victor Osimhen ka Napoli jooga iyo Leao Milan jooga ayaa ciyaari lahaa. Dhinacyada waxaa ciyaara Nicolas Pepe iyo Hazard baa ciyaari lahaa. Bissouma dhexda lagu gelin lahaa iyo Gana Gueye baa dhexda lagu gelin lahaa. Wax ka qabow waa kaas adige. Ya Digne baa danka dambeed bidix ciyaari lahaa, kii Barshay Everton ka tagaye, yacni Everton aaday, maya Everton ka tagayay Aston Villa aaday. Gabriel iyo Simon Kjaer ayaa meesha ku ciyaari lahaa. Pavard baa dhanka lagu gey lahaa, goolkana Maignan baa ku galaya, goolhayaha Milan jooga Donnarumma lagu bedelay. Lille bay ahaan lahayd, laakiin isma hayaano. Midda kale caawa Juventus waxaa la ciyaaraya Villarreal. Villarreal laba jeer horeba halkaa yimaadeen, Arsenal bayna isku macaan jireen oo Arsenal baa reebaysay. Laakiin Villarreal qarnigan 21aad waxaa kooxdooda soo maray laacibiin kabiira ah. Haddii caawa Villarreal ragga isku haysan lahayd, ya Juventus waaba loo yaabi lahaa. Juventus idaa xataa ayaantan zere noqoto, maxaa yeelay labadii sana ugu dambeeyay wareegan 16 waa dhaafi weysay oo iyadoo xataa ay haysto Master Champions League Ronaldo. Ronaldo wuxuu yidhi arwaxan iyaga inkaar yiri kuwan hayeyni waalin waa ka ordi meesha. Ya Juventus mugta waa iska inkaarantahay mugta tan iyo sagaashameeyadii lixdii meelaha ilaa hadda koob Champions League baanu qaadin. Ya waa rafaadaan. Marka waan arki doonaa hadduu caawa Vlahovic na walaali doono Villarreal. Marka qarnigan rag waaweyn baa soo maray. Haddii raggan isku soo gaari lahaayeen waxbay ahaan lahayd. Min goolka horeyna kuu geli lahaa kooxda 147 ciyaar u ciyaaray, min Julian Belletti Barca Champions League la qaaday Arsenal ka dhaliyay, min maxaa la yidhahdaye Raul Albiol, min mataqaanaa Diego Godin oo 116 ciyaar kooxda u ciyaaray, min Gerard Moreno ya Balfiri, min mataqaanaa Santi Cazorla dhexda ku joogi lahaa caawa, kaasoo kooxda u ciyaaray 309 ciyaar kooxda Villarreal, min Rodri ya waa kan hadda Man City jooga oo cajiibka ah, min Juan Roman Riquelme, jagator weyn waa Champions League Arsenal final gaaraysay, ninkan baa lagu dhibaatooday. Riquelme maqaarka saa muu garaaci jirin. Ka soo soco min Roberto Pires, kooxdu waa soo maray, 109 ciyaar buu u ciyaaray. Min Giuseppe Rossi, Italiyaankii dhaawaca dilay buu ahaa, waana wiilkii hore Ferguson Maynad u ciyaari jiray. Xataa Diego Forlan, wow. Marka raggan haddii isu soo gaari lahaayeen iyana caawa Juventus waaba loo yaabi lahaayo, yacyac baa la dhihi lahaa. Marka raggan waxay ahaayeen rag inabaanu caadahayno ee soo maray kooxda kan. Xataa ma ilaabi kartid Marcos Senna iyo Mario Gaspar iyo kale, rag kale oo kooxda weyn bay soo maray bay ahaayeen. Intaa waa Champions League iyo habeen kuwa la ciyaarayo. Bal haddaan ku diyara daro habeen dambena Masar lama joojiye, waa habeenka Arbacada ayaa la kulmaya Atletico Madrid. Waxa weeyaan nimankaas waraawowga qaba Atletico Madrid cid kastaba ha ku adkeeyaan, laakiin ninkan baa Ilaah u jilciyey. Markii ugu dambeysay Ronaldo uu ka hor yimaaday Atletico Madrid, kagana hor yimaaday habeen dambe halka lagu ciyaarayo Arbacada lagu ciyaarayo ee guriga Atletico. Ronaldo mar Juventus laga badiyey isagoo sii baxay ayaa wuxuu ku yidhi wara markay cacaayeen yidhahdeen marada kaa dhacday cimaamad malid bay yidhahdeen, mogtahay. Markaasuu shan gacmood wuxuu taagay, wuxuu yidhi war anigu nin shan jeer Champions League guulaystay baan ahay, war anigu shan Champions League nin ku guulaystay baan ahay buu leeyahay, meelaha baad zeeraysaana waxba qaadin bur weligii. Ya waa markii ugu dambeysay Spain uu aadaya Atletico halka kula soo ciyaaray, guriga kula soo ciyaaray. Dhagowka kale wuxuu yidhi shan jeer ma haystaa Champions League waryaahe, zero koobaad haystaan. Midda kalena wuxuu yidhi Talyaaniga idinku sugayaa, waan idin reebayaa, wuuna yeelay, hadrig buuna ka dhaliyey. Master Unstoppable baa la yidhahda ninka kalo. Midda kale habeenkaas waa habeenadiisa heya jaad astaanta Champions League ba isagaa iskale, maxaa yeelay waa Master Champions League, waa big game player ninka kano, waa la garanayaayo. Marka halkiibuu u laabanayaayo halkuu ku shuqulayo kuwa kaa.
Waana gebi ahaan ninka guud ahaan ka dhaliya kuwa kan 25 gool. Waxay ka mid tahay kooxaha uu cadaabo ee uu ku baashaalo. Cristiano Ronaldo wuxuu Atletico Madrid ka hor yimaaday in ka badan intuu ka hor yimaaday koox kasta, waayihiisa Juventus ilaa iyo waayihiisa Marangeska Real Madrid oo waqti badan uu kusoo qaatay. Iminkana way iska hor imaanayaan, iyadoo Man United iyo Atletico ay iska hor imaanayaan markii ugu horeysay tan iyo Cup Winner Cup-ka 1991-dii. Atletico wuxuu ka hor yimaaday ninkan 31 jeer waqtigiisa cajuusta iyo Marangeska, waxaanu ka dhaliyay kuwan 25 gool, isagoo ay u raacsan tahay afar hat-trick kuwan uu ka dhaliyay oo lagu daray sagaal caawin. Ronaldo Buluketi ula tahay Buluketi. Atletico Madrid dadka waalayso, waraawga qabto, dadka haraantinayso. Ronaldo cambuulo carab saaran bay u tahay, or wuu calaanjinayaa. Buluketi magolay ayay u tahay ninkan Buluketi, micnaha waaryaha dhismaha waad garanaysaa, hay weerarin aniga. Shub iyo Buluketi waa dhismaha ya Atletico. Shub ay dadku waxay u muuqataa dhismo shub oo adag bay u muuqanaysaa, laakiin Ronaldo Buluketi ka tahay micnaha. Marka nimanka kan afar hat-trick uu ka dhaliyay, 25 gool uu ka dhaliyay, sagaalna uu ku caawiyay. Goolashiis afar hat-trick baa ku jirta. Nin Atletico afar hat-trick ugu shubi karaa, afar jeer oo kala duwan hat-trick ugu shubi karaa, wallahi lama helaya baan malaynayaayo ninkan. Marka nimanka waa ku baashaalayo Cristiano, waxa weeyaan inaba caadi ma aha. Waliba ninka la yihahdo West Brom, laacibkii hore Man United ay ku wada guuleysteen koobkii 2008-dii Chelsea ka qaadayeen, ayaa aaminsan habeenka Arbacada Ronaldo habeenkiis inay tahay buu leeyahay. Si kasta Ronaldo ayaantan ha loo cacaayo yaa xilli ciyaareedkan, laakiin Champions League khatar buu ku ahaa. Lix gool ayuu soo dhaliyay shan ciyaarood uu ciyaaray group stage-ka Champions League. Waxaana uu leeyahay laacibkii hore Man United wada ciyaari jireen West Brom, wuxuu leeyahay kan waa tartankiisuu ku leeyahay, waa Champions League, miyaanu hayn tartanka Champions League? Ha, Champions League waa Champions League waa ee iska daa uu ku leeyahay. Habeenadaas waa habeenadiisii ku leeyahay runtii. Ya ma lamid ah habeenada horyaalada uu ciyaaray, tartamada kale uu ciyaaray ma lamid ah buri. Habeenkan waa special, waa ninka keliya ee habeenkan ku shuqulayn kara buu leeyahay Brown, laacibkii saaxiibkiisii hore Man United ayuu sida leeyahay. Habeenkan Master Champions League uu garanaya. Xilli Atletico warar ka soo baxay sheegayaan habeenka in ninka Koke ahaa oo qatarta ahaa uu ka maqnaan karo, shaki la gelinayo, xataa Suarez kaydka la gelin doono isbuucan. Ya mar kabtankoodu bay waayi doonaan baa leeyahay ninka lagu magacaabo Koke, kaasoo xilli ciyaareedkan lixdii ciyaar groupka Champions League u ciyaaray Atletico Madrid. Laakiin ninka kan Spanarka oo 61 ciyaar u ciyaaray nimanka kan Champions League, hal ciyaarna aanu seegin tan iyo November 2008-dii, ayaa la tilmaamaya toddobaadkan in dhaawacu soo gaarayo, la fil inuu ciyaartan ka maqnaado. Hadduu ka maqnaadana Diego Simeone dhabar jab weyn bay ku noqonaysaa inuu ninkaa waayo. Si lamid ah habeenkan Wanda Metropolitano lagu ciyaarayo wuxuu tababar waayi doonaa xataa Matheus Cunha iyo Daniel Wass, labaduba waa waayi doona baa leeyahay. Xataa Thomas Lemar iyo Benjamin Lecomte ayaa iyanu shaki la gelinaya. Mogtahay Atletico jabhad le buuxa, mogtahay waa labadoo xabo roron jacbur, inta kale spirit waraawo isku cinaya mooyaane waa kuwa jacbur leh. Macnaa Atletico saas ma ahan, laakiin waraawo waa la isku ridaa, waa lagu hagardaraysanaa, waa lagu hagardaamayna, waa un kolley Carrasco xataa wuu ka maqnaanaya ka war iyo Felipe way ganaxan yihiin. Maxaan ka daawanayna ciyaarta marka? Maxaan iska seexanano sheega habeen dambe waa meesha wax yaalaan macaan nimanka ya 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 lagu dhahaa nimanka kii Ronaldo iyo Atletico iska jecel baad haddana raggii dhab wada maqayin, xataa Carrasco xataa weerarka nooleynaya xataa oo dabka shidaya xataa ma joogo, waa ganaxaya baa leeyahay. Calaa ayi xal waa kac kolley nimanka haysta La Liga horyaalkooda haysta ayaa xilli ciyaareedkan zero ah, maxaa yeelay hadda kaalin shanaad bay horyaalka liiga ka joogaan, 15 dhibcoodna waxay ka dambeeyaan Real Madrid bay 15 ka dambeeyaan. Xataa Del Rey waa laga soo saaray zere. Ento Mayna waa jiroley, laakiin kuwan baa kasii jiro badan. Maynad malaria la hayso, kuwa malaria iyo balaayo iyo duume iyo cagaarshow waxbaa la isugu dardaray, yacni cimaamad ma laha sanadkan, laakiin kamaldaari naclaboog waa iyagoo saas galab galow ah bay shuqlayn karayaan. Waxaan la filaya inay ku ciyaari karaan 4-2-2 inay ku ciyaari karaan ayaa la filayaa, oo tababarka saas baa loo yacni loo ciyaarayayo. Waxaana tababarka lagu dhisay nidaamka ah in shan difaac la galo, kadibna Angel Correa iyo Felix weerarka loo diro, taasoo ka dhigan Suarez marka inaanu ciyaarta ciyaari doono, keedka la geli doono. Griezmann oo isagu xataa ayaantan dhawanaan wuu soo laabanaya baa leeyahay runtii. Oo kolley Man Unitedna qadkeeda dhexe Pogba ayaaba joogo baryahan iyo Bruno waa okay iyagu qudhoodo. Intaasna waxaa la yidhahdaa nimanka Champions League Allah wararka Champions League ku saabsan weeyaane. Bal wararka kale ee toddobaadka kanna Premier League waxyaabihii laga bartay haddaan wax yar qac ka siinana, toddobaadkan Premier League waxaa laga bartay in Man City mar kale Tottenham ay fishishay. Tottenham ayaa mar kale fishishay Man City, waa la fishilay. Waxaa la tusay Man City inay tahay koox bataatiya. Midda kale waxay dadka tuseen Man City haddii aad u haysto laba weeryahan oo cararaysa, fast ah, degdegaysa, City waad dili kartaa. Ya Mauricio Pochettino ayuu ah yacni tan iyo markuu Guardiola yimaaday Man City 2006-dii, Tottenham ayaa garaacday Man City lix jeer.
Waa sababta markasta ku dhaho Man City waxaa ka biti badan Tottenham ayaan ku leeyahay, oo waxay ka mid tahay Tottenham kooxaha Guardiola jecel, iyaga iyo United iyo Chelsea sideed jeer garaacday Guardiola. Tani markuu ninkan yimaaday, nimanka la yidhaahdo City lix jeer Tottenham aa garaacday. Waa tani markuu ninkan la yimaaday waaya. Marka Pochettino ayaa tababarii ugu horreeyay Guardiola kaga yaabsaday 2006dii kubadda cagta Ingiriiska, si lamidna habeenkii Champions League ku reebay 2009kii. Nuno Espirito Santo, Antonio Conte xilli ciyaareedkan waxay ahaayeen labada nin ee dhammaystiray in Man City hore iyo gadaal loo maro. Labadooda ayaana kala garaacay labada jeerba. Laporte, Ruben Dias, Joao Cancelo iyo Kyle Walker toddobaadkan waa la fishilay. Sidaa lagu fishilay? Weerarka degdega ah ee uu sameynayay Antonio Conte, wiilashiisa ay sameynayeen min Harry Kane, min Son, Kulusevski. Marka waxaa la ogaaday City haddaad u haysato weeraryahan dhagdhag isku siinaya kala orda, haddaad haysato fast ah, City waa meesha ku dhimanaysaa. Bal yaanu ka tegin sheeko midaas la xiriirta baan ku hayaaye. Conte ayaa u jawaabay Guardiola. Guardiola wuxuu yidhi: "Kooxdeeda waxaan ku caaya malaha," yidhi, "si fiican bay u ciyaartay, waa weerarnay, waa weerarnay, waa weerarnay, laakiin nimankaas waxaan ka filay bay la yimaadeen," buu yidhi. Micnaha annaga fursad badan baan abuurnay, wax kastaan samaynay, laakiin iyagu waxay u ciyaareen sidii anigaan ka filay, uu leeyahay. Micnaha iyaga wuxuu leeyahay space bay kugu gaadayaan, counter attack lay meesha ku joogeen buu micnaha. Yacni niman waxay ahayn buu yidhi difaac maanta intay ku jiraan hal mar le orday dhakaas soo dhalinaya, counter attack bay ugu waaleen buu leeyahay. Yacni wuxuu ku miisaamay kooxda dhan ee Conte u wato koox keliya isgaadgaad kooxdiisa ku garaacday, hal mar le daf yurig, hal mar daf wash, daf wash. Waxuu leeyahay sidoo kale Loris Bana la ciyaaray buu leeyahay, laakiin hadalkan waxaa ka diiday Conte. Uu yidhi: "Waaryaa, been baad sheeg." Conte baa u muuqday Instagram ugu jawaabay muuqaalkana soo geliyey isagoo u muuqanay inuu leeyahay: "Haye, maxaad tiri? Counter attack maan la yiri?" Micnaha haye, matan counter attack bay noqon kartaa. Yacni wuxuu soo dhigay goolkii hore ee uu dhalinayay cayaartooga lagu magacaabo Kulusevski, kaas oo lagu soo dhisay banooni qurux badan. Markii hore Hugo ayaa soo laaday, kadib Cristian Romero ayaa qaatay, kadib Davies ayaa loo dhigay, kadib Kean Son buu dhibay, Son wuxuu dhex bixiyay Dejan. Haye, maqaarkaasaan ciyaarnay, ma waxay leedahay dafiriga laga dhaliyay gool baad leedahay. Conte waa diiday in banoonigiisa la caayo. Wuxuu leeyahay: "Kaasaan dhalinaye, kaas maqaar maha miyaa?" uu leeyahay. Counter attack baa tiri ya, laakiin malaha kan ma ahan, kan counter attack maha mariri, caadi baan kaaga dhali baa leeyahay. Kan dhag dhag dhag, hawshaadan kula gala waa macnaha dhag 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 dhag, maqaarkii aad sheegaysay aan kula galay buu leeyahay. Waaryahayd marka nimankaas waa fashileen City, waxayna tuseen Liverpool iyo kooxaha Man City u dhiman. City haddaad haysta laba nin oo deg deg afka hore joogo, yey waa ka ordayin kuwan. Waa waxyaabihii todobaadka Premier League laga bartay. Waxyaabaha kale Premier League laga bartay todobaadkan waxaa ka mid ah ninkii Thiago Alcantara ahaa. Ninka haba iska ahda dhaawacle, laakiin toddobaadkan Alcantara iyo Oxlade Chamberlain markay ciyaarta Norwich soo galeen, ciyaarta waa bedeleen. Waliba ninkan Isbaanarka oo kusoo guuleystay afar horyaal waqtigiisa iyo Champions League waqtigiisa Barca keliya iyo toddoba Bundesliga kusoo guuleystay waqtigiisa Bayern Munchen, ayaa toddobaadkan intuu kursi keed ka yimaaday Liverpool lama taqaanaa guul weyn u horseeday. Xataa banoonigiisa waxaa ku jiray kubad uu no look ugu baasay, yaa isagoo aan fiirin buu ugu baasay kubad 50 yard meel u jirta buu ka siiyey ninka lagu magacaabo Tsimikas. Waxaa la yidhi toddobaadkan ninkii la yaqaan waa Solodkan dhaawaca waala mooyaane Alcantara inaba caadi ma aha. Midda kale, canalaa curita lagu leeyahay toddobaadkan Man United oo markii ugu horeysay gool koorna ka yimaaday xilli ciyaareedka Premier League ay dhalisay, kadib markay tuureen 139 koorna ah, 140 laad intay laadeen oo koorna bay markii ugu horeysay toddobaadkan gool ku dhaliyeen, waana tumag way dhalinayeen. Anigaa buumadii dhaqan rabe ya waar ma buumadaan dhaqanaa niman yow shuqul gaalow wixii nibaad aad shaqaysan lahaydin waryaahe. Anigaa dhaqan rabe hadday todobaadkan haddayn dhalinayn bahasha buumadii dhaqan lahaa waa taa. Midda kalena, Chelsea ayaa mar kale samaysay clean sheet oo shabaqeeda ilaashatay. Intuu ninkan kooxdu joogo Jarmalka ah, 70 ciyaar ay ciyaartay, 37 jeer bay shabaqooda ilaashteen, walow guul cirri ka gaareen kooxda Crystal Palace oo Ziyech xilli dambe u dhaliyay. Laakiin Chelsea kufkufkeeda xilli ciyaareedka ayaa seejiyey inay yacni u tartami waayaan Premier League kadib ciyaari ku korkufeen Brighton, Everton iyo kuwa kale. Brentford waxay u baahan tahay maajignimada Eriksen bay u baahan tahay, kaasoo ka socda u ciyaari doona ciyaarta Newcastle ciyaari doono, ninkaas baa laga tabay leeyahay runtii. Halka Kilman oo Chelsea ay doondoonayso una ciyaara Wolves xaggan difaac ugu ciyaaraya, la filay in xulka looga wici doono Ingiriiska. Si lamidana Everton xitaa haddii Lampard loo dhiibay wax kale ma ahan weliyo cimad ay leedahay male, xataa haddii Jadon la geeyey, aan raadey Van de Beek la geeyey, oo xataa kooxda la geeyey Dali, xataa Lampard la geeyey meeshii cimad ma taal baa leeyahay. Xilli West Ham iyana weli u dagaalamaysa afarta saro, intaa waa intaa. Xilli Bruno Fernandes laakiin ilaa hadduu yahay ciyaaryahanka ugu fursad abuuritaanka badan xilli ciyaareedkan kubadda cagta Premier League, toban saddex fursad ayuu abuuray. Arnold waa ku xigay 64, Mohamed Salah 49, Prowse 42, De Bruyne 45. Bruno ninka la yiraahdo Bruno Fernandes nin caadi ma aha. Still hadduu Ronaldo ka baxa xataa gacmada aad ku jirtid, ninkan nin cimadiisa la haysan kara ma aha. Midda kale, Dzeko waxaa lagu eedeynaya inaanu gashan karin kabtii Romelu Lukaku, inaanu gashan karin baa lagu eedeynayaayo ninka la yiraahdo Lukaku ayaa kooxda ka baxay iyadoo Chelsea uu aaday, laakiin ninkan booskiisii waa kasoo bixi baa leeyahay. Runtii waxaa leeyahay 25 ciyaar markuu Serie A ciyaar xagga lasoo dhaaf xilligan oo kale, Lukaku wuxuu dhaliyay 18 gool horyaalka, isagoo 7 gool caawiyay. Dzeko iminka 10 gool ayuu dhaliyay, 3 gool buuna caawiyay. Marka waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Dzeko wuu gashi la ebel leeyahay kabtii Romelu Lukaku, inkastoo Lukaku qudhiisna ku weerarsan yahay kooxda Chelsea, kaasoo xilli ciyaareedkan uu u dhaliyay kaliya 5 gool 17 ciyaarood oo Premier League. Ninka lagu magacaabo Beyond wuxuu sheegay inaanu laba jeer ka fikirin fursadda ku aadan inuu Barca ku biro, mushaaraadkiisiina wada dhimo. Mushaarkayga baan u daaya buu leeyahay oo aan iska dhiibay, maxaa yeelay tan waa fursad buu leeyahay mar nolosha ku soo maraysa. Mushaaraadkiisii jawaanka ahaa ayuu ka doortay kooxda Barca. Laba marna kama fikirin buu leeyahay inaan Barca ku biro. Ya 350,000 ayuu Arsenal ka qaadanayay mushaaraad ah. Iminka maxaa la siiyay mataqaanaa Barca? Maxaa laga siiyaa mataqaanaa? Waxaa laga siiyaa kaliya mushaaraad dhan 80,000 isbuuciya la siinaya. Waa ninka yaa 700, waa 350,000 mushaar isbuucii qaadanayay, wuxuu ka doortay 80,000 isbuucii qaato. Maxaa yeelay gaalo weyn aan u imaaday wuri Barcelona ka weyn wuri kabtaas wax walba iyadaa loo deyi karaa wuri. Wuxuu ka tagay 270,000 mushaara ayuu dhimay, 80,000 had isbuucii ka qaataa. Waa mushaaraadka buluketiga oo dadka normaalka ay qaataan. Waxaas dhan waxaa lahaa Barcelona oo ninkan u haya. Xitaa dalabaad baan ka helay uu leeyahay Talyaaniga iyo Faransiiska, laakiin Barca waa Barca uu leeyahay. Waa fursad weyn. Aabay xataa u wacan waxaan aabe xaggaagan usoo socdaa. Runtii anigu halkan baan rabi leeyahay, ilaa abihi magaalada Barca ku nool yahay. Runtii aniga halkan ayaan rabi leeyahay. Laakiin weyn waxaa ka yaabinaya inuu Tyrone Mings u doortay difaaci ugu adkaa wayiisa ka hor yimaaday. Yaa xilli uu ninkan ka hor yimaaday rag waaweyn sida Van Dijk, sida Sergio Ramos, sida Ruben Dias. Wuxuu taagan yahay anigu ninkii ugu weynaa, ninkii ugu dhibta badnaa difaacan ka hor weliga wuxuu ahaa uu leeyahay Tyrone Mings. Mings Bell inta shughul adduunka jiraba Mings baad ka sheegtay. Aubameyang Mingsku bila Arsenal waxay ka hor yimaadeen tan markay kasoo dalaceen heerka hoose 2009-kii. Waxay ka hor yimaadeen tiro 5 jeer ah, 3 jeer Villa adkaatay oo shabaqooda ilaashanayeen. Ninkii dhammaa Mings uu doortay. Midda kale, Real Madrid waxay sheegeen in Vinicius Junior ay heshiis cusub ka siixayaan, waxaana lagu sii dayn doonaa lacag dhan 1 bilyan kooxdii soo dalbata. Ninka Madrid wuxuu arkayaa mustaqbal weyn xilli ina Weah uu 22 sano jir noqday maalinta lambarka 22aad buu wataa kooxda Lille. Kan waxaa dhalay Weah, Timothy Weah baa la dhahaa, ninka kaliya Afrika u cimaamaday maradu celiyay. Haddii kale Beerina iska falan waxaan leeyahay war Afrika Beerin iska fashloodiina raaca, Ballon d'Or ma qaadaysiin baa la dhihi lahaa. Waa ninka kaliya Ballon d'Or qaaday George Weah inankiisi weeyaan. Aguero wuxuu xaqiijiyay in taaladiisa Man City ay soo bandhigi doonto bisha May ee sanadkan, waxaanay taalada lagu soo beegi doono maalinta lasoo bandhigayo maalintii Man City u dhalinayay goolka guusha 10 sano ka hor. Sidoo kale waxaa taalada loo dhisi doonaa Vincent Kompany iyo Silva. Marka wuxuu leeyahay taaladeedu waxay ready noqon doontaa uu leeyahay bisha May. Marka bishaas yacni taalada loo taagi doono waxay ku beegantahay mataqaanaa 10 sano kadib markii Man City ay ku guuleysatay oo ay ku qaaday gool lugtiisa uu ku dhaliyay, kaga qaadeen QB, kaga dhaliyay QPR, kaga qaadeen horyaalka United, kuna guuleysteen horyaalkeedu ugu horeeyay tan iyo 1968-dii. Maalintii final league bay ahayd horyaalka Ingiriiska, waana xilli ciyaareedkiisa fashidiisana buu ahaa. Maalinta lagu beegi doonaa leeyahay soo bandhigidiisa taaladiisa. Kan waa Legend City, waana ninka ugu goolasha badan all time kooxdan. Ninkii Lautaro weli waxay warku sheegayaan Arsenal buu ku dhawaanaya baa leeyahay. Inter xagga dambe inay iibinayso ayaa ninkan la filayaa. Waa ninka xagaan dhaliyay Serie A 11 gool ku dhaliyay, labana uu caawiyay. Xilli Inter ay doonaysa Le Jesus haddii uu ka tago ninkan Lautaro, marka Arsenal inay Lautaro hesho baa la filaya baa leeyahay. Xilli ciyaartoyga Milan ay bilaabeen inay la fariistaan ninka la yiraahdo Geddes, gudoomiyaha kooxda, oo ay kala gorgortamaan haddaan hor Serie A qaadna xilli ciyaareedkan maxaa anaga abaalmarin ahaan noola siinaa? Milan guriga galay Serie A ka galayo toddobaadka marka Inter ay kuftay iyaga laba ku hogaaminaya, walow Inter kuna u baaqi yahay. Laakiin wargeysyada Talyaaniga waxay habeenka soo warinayaan sida La Gazzetta dello Sport ay soo warinayaan in ciyaartoyga Milan ay la fariisanayaan ninka una dhahayaana war haddaan horyaalkan u qaadno maxaan la siinaya annaga. Waxaana la filaya kulka inuu dhici doono 6da bisha Maarso kadib marka kulanka lasoo ciyaaro. Waaryaha Milan hunguriga Serie A ka galay kumana guuleysan wax Serie A Milan muddo 10 sano ah. Kii ugu dambeeyay qaadan waxay 2010-kii 11-kii Allegri hadda Juventus joogabana la qaaday. Ibra iyo Thiago Silva, Robinho, Ronaldinho, baba baba rag baa la qaaday beriga ka. Liverpool iyo waxaa leeyahay Man City way ka baxeen weli tartanka ciyaartoyga Mbappe. Iminku Madrid baa ninkan aad ugu dhow baa leeyahay. Suurtagal maahan leeyahay Barcelona ku biro, aabihiis Barcelona buu taageeraa, laakiin wuxuu leeyahay wiilkayga hadduu mar Barcelona u ciyaaro suurtagal ma noqonayso Madrid uu mar u ciyaari doono. Anigu taageero Barcelona ahay buu leeyahay aabihii, laakiin wiilkayga Madrid buu jecel yahay, seen yeelahay. Wargeysku marka waxay habeenadu wargeysyadu habeenku waxay sheegayaan marka in City iyo Liverpool ay ka baxdeen arrinka kan ka baxeenoo Madrid inay tahay wadada keliya ee ninkan uu kusii jeedo ku biiri doono. Belina waa ka 81 sano jir, cisbitaal ayaa marka la dhigay. Odoga ayaa inta cisbitaalley weeyaane oo caabuq dhanka kaadida baa laga haystaa odoga. Waa ninka ku guuleystay saddexda jeer koobka dunida. Inkastoo xaaladiisa isdegantaa baa leeyahay, haddana ayaantan cunowgiisa iyo hadalkiisu hadalku waa ku dhib baa leeyahay cunitaankuba. Ninkii Beli ayaantan meel loo marmarooya haddaan yara kaftabo. Beli ayaantan meel baa loo marmarayaaye saaxiib yaal nabadgelyo.